Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland kuna abtirsada xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa sheegay in golahoodu ay joojin doonaan warqadda cafiska ah ee ay soo dalbadaan siyaasiyiinta Somaliland ee u shaqo taga Soomaaliya, kuwaas oo uu tilmaamay in haddii ay dhacdo ay waafajin doonaan xeerka ay baarlamaankoodu hore wansixiyeen ee ay ku joojiyeen u socdaalidda iyo kulamada lala qaato siyaasiyiinta Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin ayaa dembiilayaal qaran ku tilmaamay dhammaan dadkii tegay Soomaaliya oo ugu danbeeyey siyaasi Cismaan Abokor Dubbe oo dhowaan xisbi kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kuna shaaciyey inuu u tartamayo musharaxnimada madaxweyne ee dalka Soomaaliya doorashada 2020-ka la filayo inay dalkaasi ka dhacdo, kaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa aqoon-yahankii wax ka qoray buug siyaasadeedkii madaxweyne Biixi ku galay doorashadii 2017-kii.
Imise ninoo siyaasiya hore uga tegey Soomaalida, ama xukuumaddaha oo wasiiraha ama wasiir ku-xigeenaha ama agaasimo guud ahaa, oo markii dambena iyagoo baryataga soo noqday? Waxa weeyaan, sharcigu wuxuu ka qabaa nimankaas inuu dembiile qaran yahay. Kol hadduu muxuu ahaa meeshaa xunee aynu ishayno hadduu tagaba, waa dembiile qaran weeye, sharcigaa laga aargoosanaya. Wax alla yaala waxay Sooma kuwii waaweynaa soo daatay gidaarada fadhiya iminka ee Ambasador fadhiya ee Mansoor fadhiya ayaa waxba Somaliland ka qaadi kari waayey. Inan yar oo ayaa magac ugu samaynaysaan, muxuu ahaa, aan waxba ahayn oo odhanaysaan muxuu buugu qoray, muxuu qoray? Hadduu wax kala garanayo misagaa ka tegi lahaa dalkiisa.
Xildhibaan Caalin oo Salaasada 21-ka Januari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena beeniyey in siyaasi Cismaan Abokor Dubbe oo xisbi kaga dhawaaqay Muqdisho uu ka mid ahaa xisbigooda Kulmiye iyo inuu bare ka ahaa jaamacadaha dalka. Waxaanuu ku tilmaamay in uu la mid yahay siyaasiyiintii waaweynaa ee reer Somaliland ee tegay dalka Soomaaliya, qaarkoodna wakhtigan ay dalka dib ugu soo laabteen cafis loo fidiye awgeed. Waxaanuu xildhibaanku bulshada Somaliland u soo jeediyey inaanay buunbuunin dadka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee u shaqo taga dalka Soomaaliya.
Basqeeye baa jira oo qof alla yaalo qofkii Xamar taga ama yidhaa Somaliland meelaha magaceeda ka sheegtayna Somaliland ba ka yimid ama wax ka ah. Miyaad aragtay qof wasiir ka ah ama wax ka Somaliland yimaada? Miyaad aragtay? Markay dhacaan ay meesha ku baaba'aan bay warqadda cafiska soo doontaan. Marka warqadda cafiskana insha Allah waynu joojin doonaa. Xadhig waxaynu xeerkii ayaynu waafajin doonaa. Beri dhowto xataa xukuumadda umaynaan ogolayn inay meelaha ka qayb gasho shirarka, laakiin waxaynu u ogolaanay xukuumadda waqtigii Siilaanyo inay danta Somaliland ka dhex raadiso Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka oo shirarka ay ka qayb gasho. Laakiin berigii hore xataa shirarka inay ka qayb galaan maynaan ogolayn.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.